Anigoo jooga magaalada Muqdisho oo calankayga Somaliland ku dabaaldegaya ayaa iminka laysoo weeraray. Waxay soo weeraray dhalinyaro iyo waayeel iyo dumar. Saa waxaa laygu galay baangado iyo sakiin. Hadda waan sii cararayaa. Sababta laygu dilana waa qadiyadda Somaliland iyo calankayga iyo maxaa u goodeen oo Yuhuuddu ay idii taageerto Israa'iil aqoonsiga uga heshay. Hadda waxaan sii socdaa kaantaroolka dhinaca bari, waxaa noo cararayaa dhinaca iyo Puntland, Jamhuuriyadda Puntland oo iyana dhowaan go'i doonto, dalka ugu horeeya aqoonsan doonaa uu noqon doono Somaliland. Halkan waxaan uga digayaa dhalinyarada ay ku hadhay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, ama dhinacan iyo Puntland u baxsada oo dhinacaa kasoo gala Somaliland, ama dhinaca kale ee Jubbaland u baxsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabta, sidoo kalena kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: gobolka Sanaag waxaa ka taagan xaalad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo wata gaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Etoobiya ayaa diiday aqoonsiga maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan golaha ammaanka qaaradda Afrika ee Midowda Afrika ayaa maanta kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda maamulka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil. Wafdi ka socda dowladda Israa'iil ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah muwaadiniinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa lagu jirdilay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta? Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabta, sidoo kalena kusoo bir. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka taagan xaalad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay magaalada Laascaano, kuwaasoo kusii jeeda in lagu xoojiyo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada la sheegay inay wataan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag waxay qaadeen howlgalo culus oo ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in markaa dagaal adag ay ku qaadaan Ceeri Gaabo oo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen in guud ahaan laga saaro ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo lagu dhawaaqay in la dhisayo wadada isku xirta Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood, wadada isku xirta Laasqori iyo sidoo kale Laascaanood, taasoo la sheegay in markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo military oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamadan ay qaadayaan dagaal ka dhana Somaliland. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo wada howlgalo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay heleen hub kala duwan oo ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Lamana oga sababta ka dambaysa in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay helaan hub ay markaas siisay dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso howlgalo kala duwan oo ka dhana Somaliland, balse lama ogeyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayeen guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay gaadiidka dagaalkii hubka noocyadiisa kala duwan ciidamo kala duwan ay kusii qulqulayeen deegaanada gobolka Sanaag, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in awood military ay kula wareegto. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Anaga tegin muuqaalka like garee haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhawada asxaabtada, sidoo kale gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Wagaag. Dowladda Etoobiya ayaa si cad u diiday aqoonsiga maamulka Somaliland, iyadoo markii ugu horeysay war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Waxaana Etoobiya ay sheegtay in la aqoonsado madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aysan ogolaan doonin in aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland. Warkan ka soo baxay magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya, ayaa lagu sheegay xilli maanta Addis Ababa kulan deg deg ay ku yeelan doonaan golaha ammaanka qaaradda Afrika, kuwaasoo Soomaaliya ay dalbatay inay kulan ka yeeshaan xaaladda gobolka iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in qayb ka mid a Soomaaliya la jiro, sidoo kalena dowlad loo aqoonsado.
Waxaana Etoobiya ay ka mid tahay wadamada saaxiibka dhowlaha dowladda Israel. Warkan ka soo baxay magaalada Addis Ababa, xarunta Etoobiya, iyo waxa uu kusoo aadayay xilli Etoobiya caddaysay mowqifkeeda ku aadan Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in qayb ka mid a Soomaaliya laga jaro, sidoo kalena dowlad loo aqoonsado. Etoobiya xilligan ay ka jirto xasarad dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin ay wadaan jabhado kala duwan oo ka dhisan gudaha Etoobiya, iyo xilligan waxay u muuqataa haddii Somaliland ay ku raacdo aqoonsiga la siiyey, waxaa qasaba dowladda Soomaaliya aqoonsi ay siiso Soomaali Galbeed. Dowladda Etoobiya xilligan waxay wajahaysaa xaalad dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin kaga imaanaya kooxo mucaarada, kuwaasoo ka dhisan gudaha dalka Etoobiya, balse xilligan uma baahno in markaa aqoonsi ay siiso ama mowqifkeeda ay ku caddayso in qayb ka mid ah Soomaaliya laga jaro. Waxay warar kusoo kordhana Addis Ababa wararka dambe doogayood ku daawan doontaa. Naga tegin muuqaalka laygaray, channelka kusoo beer, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Dhanka kale, maamulka Somaliland magaalada Hargeysa maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Israel, kuwaasoo la sheegay in ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel. Wararka laga helaya deegaanada Somaliland, gaar ahaan caasimada Hargeysa, ayaa sheegaya in wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalka Israel ay soo gaareen, taasoo la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel, balse si cad looma sheegi karo. Wararka laga helaya waxaa sheegayaan in madaxtooyada maamulka Somaliland xilligan ay tahay mashquul. Maanta wafdi kala duwan oo ka imaanaya dowladda Israel ay kusii qulqulayaan magaalada Hargeysa, xilli dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Naga tegin muuqaalka laygarey, sidoo kalena kusoo beeri channelkan. Xasanid.
Anigoo jooga magaalada Muqdisho oo calankayga Somaliland ku dabaaldegaya ayaa iminka laysoo weeraray. Waxay soo weeraray dhalinyaro iyo waayeel iyo dumar. Saa waxaa laygu galay baangado iyo sakiin. Hadda waan sii cararayaa. Sababta laygu dilana waa qadiyadda Somaliland iyo calankayga iyo maxaa u goodeen oo Yuhuuddu ay idii taageerto Israa'iil aqoonsiga uga heshay. Hadda waxaan sii socdaa kaantaroolka dhinaca bari, waxaa noo cararayaa dhinaca iyo Puntland, Jamhuuriyadda Puntland oo iyana dhowaan go'i doonto, dalka ugu horeeya aqoonsan doonaa uu noqon doono Somaliland. Halkan waxaan uga digayaa dhalinyarada ay ku hadhay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, ama dhinacan iyo Puntland u baxsada oo dhinacaa kasoo gala Somaliland, ama dhinaca kale ee Jubbaland u baxsada oo xaggaa Kenya ka gala. Muqdisho idiimuu yaallo, wax idiin yaalla Muqdisho ma jiraan. Waxaan dhimasho ahayn oo idiin yaalla ma jiraan. Waxna ilu kulaynayana waa calankeena Somaliland. Allahu akbar! Israa'iil ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Gaadhsiiya intay kaga hadhay Muqdisho.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo sacadii lasoo dhaafay lagu jirdiray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii uu sheegay in baraha bulshadu uu soo dhigay muuqaal uu markaa ugu dabaaldegayo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabteen. Ka hor intaysan qaban ciidamadu, waxaa la sheegay dad shacab iyo sidoo kale dhalinyaro ay ku jirdireen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in xaaladan ay tahay mid guud ahaan aan loo dulqaadan doonin in qayb ka mid a Soomaaliya la jiro, sidoo kalena laga taageero baraha bulshada. Bal muuqaalka nala daawo. Guud ahaan warkeed ka daawanaysaan Doog Somalia TV waa nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.